Soomaaliya gacmaha la isqabsado. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, aad baan kuu saluugayay, laakiin tallaabadaad maanta qaaday wax badan bay furfurtay adigiyo dowladdaada iyo ummadda Soomaaliyeedba. Iyadana waxaan leeyahay waa guul Soomaali u soo hoyatay. Intaa ka bacdi, Itoobiya waxay ku hanjabtaa inay 120 milyan tahay. Waxba kama jiraan. Itoobiya Soomaali kama badna. Yaa Itoobiya ah haddaba? Ma Amxaarka Itoobiya ah? Ma Tigreega ah? Ma Oromada ah? Waa imise ethnic oon shaqo isku lahayn, oon diin isku diin ahayn, oon isku dhaqan ahayn, oon isku af ahayn, oon waxba isku ahayn, except kolba ciddii meesha qabsataa inta kala gumaysata. Lala socotaan tirada saxda ah ee Soomaalida ku nool Etoobiya, it's more than 25 million. 25 milyan bay ka badan yihiin. 10 milyan baa laynii sheegaa iyo 5 milyan iyo 6 milyan iyo waxba kama jiraan. Itoobiya maanta iyadaa inaga liidata oo u dhow inay 10 waddan noqoto iyo in ka badan. Dad aan waxba isku ahayn, isku dhaqan ahayn, isku diin ahayn, waxba yuu kuugu hanjabin 120 milyan baan ahay. Waxaa kalood ogaataan, Oromada u haystaan inay Soomaali ka badan tahay, kama badna, Soomaalaha ka badan. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed waan odhan karo 30% ku dhex jira Oromada, laakiin og inay Soomaali yihiin. Oo maanta haddii la kala baxo, irjicu ilaa aslihii ku noqonaya, Soomaalidoodii ku soo noqonaya. Jababkii iyo dagaaladii iyo dhibaatooyinkii Soomaali soo maray iyo gumaysiyadii iyo iskugu teggii iyaa geeyey. Itoobiya wax laga cabsooda maaha. Innagoo 3 sannood jirna, Soomaaliya oo jirta, jenaraal quraata, iyaguna 40 jenaraal bay lahayn, iyo wax qaadi waayeen. Axmed Guri wax ka qaadi waayeen, ugaasadeedii bay wax ka qaadi waayeen. 77-ka waa idinkii arkay, Waarsoo dhan baa u soo hiilisay. Waxaa laga yaabaa maanta inay waxoogaa ciidan oo dhisan aan laakiin da iska celin karin Soomaalida iyo waxoogaa diyaarada iyo hub inay haystaan. Maanta Soomaaliya cunaqabatayni ma saarna, waxba yuuna walwal inaga gelin Itoobiya. Intay nagaga maqan baanu ka soo ridanay haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasi wataa. Waxaan rabaa inaan xaggii localka u dhaadhaco. Waxaan la hadlayaa dhallinyarada beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Dhulka duulimaadka lagu yahay waa dhulkiinni, inkastoo maanta guul weyn ummadda Soomaaliyeed gaadhay. Special waxaan la hadlayaa kuwa YouTubeyada ka hadla. Caqligiinu ha shaqeeyo. Pagekaasi waa la laabay, page Soomaaliyeed baa bilaabmay. Ay iscunaysaana waraaba iskama celiso. Aflagaadada iyo afxumaduna waxba ma soo kordhiso. Ha laga shaqeeyo walaaltinimada, wada qabsiga, khayraadka Ilaahayna siiye dhulkeenna Soomaaliyeed Baddeenna, barrigeenna, macdanteenna, hawada quruxda badan leh, Soomaaliya oo dhan ka badan. Soomaaliyaad sheegaysaa malaayiin kale hadday timaadaan ay ku filan tahay. Marka pages-kaa hore ha la laabo, waxaynu ka wada faa'iidaysana khayraadka canaasiirta inagu dhex jirtana haynu iska qabanno, sida Muuse Biixi oo kale. Innagu Ilaahay baynu leenahay. Waxaan dhegaysanayay interview laga qaaday islaanta Adna la yidhaahdo, waa 90 jir aan xishoonayn, aan khajilayn. Waxay ku leedahay, anigii iyo ka Boosaaso jooga laba af baan ku kala hadalnaa, isku dhaqan ma nihin. Markuu qofku xishoodku ka tago, aanu garan maayo diin ay haysataba, waayo shalay bay lahayd walaalkay waa gay, waa devoted homosexual, ay ku faanaysa idaacadaha. Subxaan Allah, 90 jir, subxaan Allah. Muuse Biixina muxuu ahaa horta odaygii Orome ee meesha yimidee? Kelmaddii maxay ahayd horta? Waa ninaan diin haysan, xitaa diinta Kiristanka ma haysto. Ninka u ducaynayay, uu hoos fadhiyey, cawska ku shushubayay, they're not even Christian, they don't believe God. Waa cawaan. Isaguna kaasuu leeyahay, innaguna Ilaahay baynu leenahay, isaga iyo wixii la socdaaba. Markaa walwal badan inaguma hayo. Waxaan u soo noqonayaa wanka macaasha ii qabo, adna gowrac ii mari, dhigana han muudsado. Farrintaa layga gaadhsiiye Daahir Rayaale. Aduu kii wanka macasha u qabanayaa tahay, soo maahay Daahiro? Maxaa kaa maqan in adeerkayo? Maxaa kaa maqan ee dullinimada intaa lee ku gaadhsiiyey? Maxaa kaa yaalla Hargeysa iyo Muuse Biixi? Soo kii shalay ku lahaa waraysi markaad meesha adigu fadhiday, ninkaa ka waran Daahir, soo kii markii la lahaa, soo kii lahaa balaayo keentayda, xitaa magacaagu ka khashaafay. War miyaana damiir lahayn? Miyaana dadnimo lahayn? Intii hore miyay kugu fillaan weyday iyo dhibaatadii had u geysatay ummadda Gadabuursi? Kala baydh dadkii lagu qalqalay ay ka aarsan lahaayeen dadkoogu, adiga sababtaada iyo afkaaga iyo garyamarla'aan ku dhigteen. War ummadda ka fadhiista, adiga iyo Cabdiraxmaan Aw Cali iyo waxaan meesha yaacaya, waxaan Hargeysa joogo oo dhan ee ummaddoodii siistay 4,000-4,000 oo doolar. Waa kuwii habluhuna ka hadlayay. Aad baan uga xumahay hablaha Gadabuurso, aad baan uga xumahay inaad kuwa waxa ka qiimo badan ummadda dhan ee Gadabuursi, waxa uga qiimo badan ama Soomaalinimadii iyo dadnimadii iyo islaamnimadiiba. Dee ninkaa abaagadhaha bilaadiintii u ducaynayo hoos jooga 4,300 bay qaataan. Ha sugina waxba, wax alla waxaa ka sugtaan iyo yeedhitaan hadu yeedhaan ma jirtaan, inaad baraysaan mooyaane. Kuwaas waajibkoogu in la bareeyo unbay ku wanaagsan yihiin, ama dee qoomka ay ka tirsan yihiin horaa u sii raacaan. War ummadda ka fadhiista, war ummadda ka fadhiista. Bal for example Xaamud, muxuu ahaa, Cali Xaamud waa milyaneer. Muxuu uga baahan yahay inuu Hargeysa meelaha ka baryotomo, abti, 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 abti ka yidhaahdo? Waa nasiib xumo. Oday aada u wanaagsan oo ehladiinaa dhalay oo salaada waan garanaya anigu Xaamud, Maxamed Jibriil, war waa maxay waxaan dadka ka soo dareeray? War ummadda ka fadhiista. Haddaad sheeg sheegaysaan adiga iyo Abiibkii iyo Maxamed Abiib mua dariiqiino goormaan sheegay? Horta dib u eega fiidiyoyadaydii ore car ha la dhiso dariiqa ilaa iyo Gadabuursi dhulkiisa uu isoo faraha ku qabsanayo oo taladiisa lahaanayo, hana sugina. Waxaan halkan uga baaqaya waa baaq weeyaan nimankaa Xamar jooga, u horeeya Cali Baxri, Ismaaciil Yuusuf Wadaad, Xamid oo Cali Maasheeye, Cilmi Nageeye iyo inta kale wataan. Waynu isnaqaanaa, si wanaagsan baynu isku naqaanaa. Nin aanaan soo wada shaqayn haba yaraatee kuma jiro. Wakhtigii khiyaamada iyo iska daba wareegga iyo beenta dadka loo sheegayay way soo dhammaatay. Intii weligiinba gacmaha iska qabsado isa soo sawira, wallaahi inayna calooshiinu saafi ahayn oo bilaahi bayna ahayn oo tallaahi baynaan ahayn. Hebel baa tagay Xamar, aniguna waa inaan tagaa. Annaa Awdal State baan ahay, annaa Awdal State baan ahay, annaa anaaba sameeyeyba. Waa inaa Coli Maasheeye iyo Wabar iyo qolooyinkan kale cilmi iyo qabyaalad iyo qun iyo xintan baa iskugu yeedhanaysaan. Uma maqnidina ummadda Gadabuursi, uma maqnidina. Sodikee halkan khiyaamada aniga mayna ahayn kuwaad iyo ummadda Gadabuursi waxaad khiyaamada ku samaynaysaa. Aaway caaggii had wadanayseen? Xagguu inagaga hadhay eed ku shaqaysanayseen? Ilaah baan inagu dhaashay, war ummadda ka fadhiista. Idinkaa wax doontay, Gadabuursi waxba umaydaan raadin. Beenaalayaal baa tihiin. Intiinaa wada socotaana iskuma caloolfuyo. Waxba beenaa u sheegina ummadda. Car hadday niga dhab tahay, jaanis baa haysataan, hoteelaad ku jirtaan, lacagaad dadka ka ururiseen baad isbeen garaysaan. Oo ninkii down payment la yimaada, ninkii wax la yimaadaa wax loogu daraa. Hawl baa socota, kaalay nagala qayb gala, kaalayna hogaamiya idinkoo mida. Weligiin ma midoobaysaan, waan ogahay. Dhallinyaradaanu sheegaya, sheekada Xamar ka socotaa waa sheekadii SDA baabiisay. Nin iigo leh oo isagu wax raadsanaya weeye. Waxba sawiraa iska soo qaadina, waayo haddaad Gadabuursi inaad badbaadisaan, wax u qabataan, halganka ka qayb gashaan noqdaan, kaalaya groundka, kaalaya ground zeroga, kaalaya soo qaata diyaaradda Jabuuti ka soo dega, waa laynu sugayaa. Waa haddaad ragnimo leedihiin. Haddaa cabsi inaga haysana, annagaa soo dhammaynayna. Maanta Ciise iyo Gadabuursi waa mid weeyaan, waa walaalo. Page-kii hore waa la laabay. Hadday niga dhab tahay, kaalay nala ururiya ciidankaan ururinayno, kaalay ka qayb gala, kaalay fundraisingka nala sameeya, kaalayna maamula. Dhammaantiin aqoon baa leedihin, laakiin uma socotaan inaad Gadabuursi wax u qabataan hadday.